Khasaare badan ayaa kooxda Al-Shabaab maanta ka soo gaaray dabin ay u maleegayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana markii labaad oo kooxda khasaaraha soo gaaro dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhimashada kooxda Al-Shabaab maanta gaartay iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka kasoo kordhaya muuqaalkan kugu soo koobaya waqtigan dhammaantiin soo dhawaada. Deegaan lagu magacaabo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas waxaa duulaan ku ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka si loogu duulo deegaana kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Sida caadiga ah kooxda Al-Shabaab waxay miinooyin ku aasaan waddooyinka ay isleeyihiin waa isticmaali doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, miinooyinkaasi oo mararka qaar ay ka dhashaan khasaare kala duwan, halka mararka qaarna la fashiliyo. Deegaankaasi Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelo culus kooxda Al-Shabaab maanta ay kasoo gaartay kadib markii miino ay ciidanka dowladda Soomaaliya u aasayeen iyaga ay kula qaraxday, waxaana halkaas ka dhashay khasaare kala duwan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada.
Inta hadda la xaqiijiyey 5 nin oo ka mid ah ragga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybtii qaabilsneed qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso ee waddooyinka hareeraha laga geliyo, ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waana shantii nin ee qaraxaasi inay halkaas ku aasan ka shaqeynaysay, hal qof isaguna goobta ma uusan ka bixin. Sidoo kale miinadii inay aasaan uma aysan suurto gelin oo intii ay ku guda jireen shaqada aastaanka iyo qoditaanka godka ayay miinadaasi markaasi la qaraxday. Toddobaadyo gudahooda waa markii labaad oo kooxda sidaas ay waxyeelo ugu soo gaarto, waxaana dhowaan deegaanka la yidhaahdo Beerayabaal oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan sidaas oo kale iyaga oo ciidanka miino wadada ugu aasaya ay kula qaraxday, waxaana la sheegay 8 nin oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab in xilligaasi waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay, rag kalena dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray, inkastoo aan la ogeyn nolol ee geeri waxay ku dambeeyeen raggii halkaas ku dhaawacmay ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Miinooyinka qaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qalabka ay wataan ayaa u sahla inay soo saaraan ka hor inta aysan baabuurta haleelin. Waad aragtay marar badan muuqaala iyada oo markaasi la qarxinayo miinooyin kooxda Al-Shabaab ay aasan, waxaana jiro haliye gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo tababaro soo saarista miinooyinka marka ciidanku ay helaan xogta la xiriirta goobta sida gaarka ah miinadu ay ugu aasan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dardartii kooxda Al-Shabaab ay ku soconaysay hoos u dhacday 5tii ilaa 4tii maalmood ee ugu dambeysay kadib abaabul iyo dhiig joojin lagu sameeyey kooxda Al-Shabaab qorshayaashii ay ku doonaysay dib inay ula wareegto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaas ku sugan madax kala duwan oo guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada lugta General Sahal ay halkaas ku sugan yihiin furmaha dagaalka dhowr cisho, iyagoo u jooga abaabulka iyo isku dubbaridka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo wajaho kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaq xooggan sameysay. Tallaabo weyn shalay waxaa qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii la burburiyey buundo kooxda Al-Shabaab ay baabuurta iyo xubnaha dagaalyahanada soo marsiisan jireen si ay ugu gudbiyaan qeybaha kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna ay ugu dagaalamaan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isku hay nabadgelyo.